Wacalaykum asalaam. Diriya dirigle diriya maqaanu yeer diriya hadalka yeel diriya dirigle diriya maqaanu yeer. Waa madow kiyo hablaha durbaan weligaa hadami diriyan oho diriyan diriyan hadalka yeel diriyan weligaa hadamin diriyan oo hadalka yeel diriyan. Wacalaykum asalaam, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaasha. Waa madow weligaa hadamin oho diriyan diriyan oo hadalka yeel diriyan maqaanu yeer diriyan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco kheyr leh, iid wanaagsan oo soo daahday. Walaalahay muslimiinta ah, Soomaalida ah, waani salaamay. Maxay ta salaanta muslimkaana nigu salaamay. Marka maanta waxaan usoo galay xoogaa firaaqana waa hayay. Absolutely, maxay ahayd Khadiijo Qalanjo waa nii sheegay heesaheeda dhiirigelin bay igeliyaan. Waxaan ahaan jirnay iyo meesha maanta aan taagannahay iyo maxaa la dhahaa qabka Soomaaliyeed ama qabka gabdhaha Soomaaliyeed. Kheyr Allaha siiyo, waa qof fanaanadu aad aan u jeclahay waaye heesaheeda. Maxaa la dhahaa, maanta xoogaa break aan helay, marka in aan akhbaarnila wadaaga baan rabay meel kasta ay joogtaanba. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin masajyada ay iisoo dirteen. Dad badanaa ducooyin iisoo diray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala wixii kugu dhacayo 1000 sanay kaa weyn yihiin sideedaba. Waxaan rabaa maantay dhowr point in aan walaalahay Soomaaliyeed aan la wadaago. Waana fikrad waaye. Fikraddana waxa waaye, ii sheeg, dadku waa isku diidi karaan, dadna waa isku raaci karaan, ma fahantay? Laakiin annaka Soomaali markaanu nahay waxaa naga baxday waxa la yiraahdo, ii sheeg, turxaan bixintiyaa naga dhamaata. Annaka Soomaali lakac wax la yiraahdaan qabnaa, xumaatadaan aragnaa, wanaagga ma aragno. Waxaan aragnaa, maxaa la dhahaa, gof utaagidda meeshii aan ka dhihi lahaan warsee wax u jiraan. Marka waxyaalo badanaa naga lumay annaka Soomaali markaanu nahay. Marka maanta waxaan rabaa London inay joogto ogahay walaalkay, maxay ahayd, insha Allah qoftii nolol ku aragta Allah iga dhigo. Wiilaa wuxuu yidhi Khadiijo Qalanjo London ay joogtaa. Marka dhowr pointiyaan rabay, walaalayaal, inaan maxay ahayd aan taabto, oo run ahaantii dhowr bilood hadda mashquulaama iska ahaayo, maxay ahayd, howlo badan aan galay. Raggaa loogu maamaahaa baa la yiri, oo waxaa la yiri nin laba faras fuula baa la yiri futadaa dilaacda. Marka naag laba faras fuushay sanadkan waxa waaye cajiib waaye, ma ogtahay? Maxay ahayd, taasna waa dhanka kaftanka. Marka couple of points aan doonayay marka ugu horeysa inaan meeshaan aan nigala wadaago. Point waxa weeye maantay, ii sheeg, sharciyaadka Maraykanka meesha ay marayaan, waxyaalaha Soomaali khaasatan nagu soo wajaha, Iyo maxay aheetoon habkaan uga hortagnay iyo hoosha kale oo noo dhiman aan u baahannahay inaan ka hortagno. Sidaa ogtihiinba, maxay aheetoon, madaxweyne oo sharciga u yaala dalka Maraykan laftigiisaba aan aqoonsanayn baa qabsaday. Waxaa qabsaday, Soomaalida si fiican u fahmaysa, nin laandheere ah oo laandheere dhaaf oo maxay aheeto laankiisii laamanka kale kasii wada baxay, oo yiri dadkii kale, ummadii kale adduweynaha ka timid, wax aad tihiin meeshii ma jirtaan. Madaxweyne waxaa qabsaday oo maxaa la dhahaa, iyadoo la isticmaalayo maxay aheeto quwad, maxay aheeto qaab daran oo fool xuman oo ku dhahaya maxay aheeto wax khaldan ma jirto, because qofka markii uu aaminsan yahay dad bini aadan baad ka sarreysaa, laandheera aad tahay, dad badanaa ku seexna, laandheere baad tahay, qofka markuu aaminsan yahay sharci ma qabto, diin ma qabato, dhaqan ma qabto, wax qabto meesha ma jirto. Marka Donald Trump waxaan umalaynaa Soomaaliya inuu kasoo lumay, personally, taas iyadoo kaftanka ay tahay, because waxa waaye, maxaa la dhahaa, qof wuxuu rabo asaga habkuu u meelmarsan lahaa meelmarsanaya asagoo dan khaas ah fiirinaya. Ma fahantay? Soomaali annaka haddaanu nahayna, dhibaatooyinka noogu badanoo baryahan nagu dhacday baa waxay tahay danta khaaska ah baan waxaan u burburinaynaa danta guud. Ma fahantay? Marka mataalada aan kasoo qaadaya Trump iyo Soomaalida waa halkaas waaye. Marka Trump markuu qabsaday, annaga Soomaali ahaan particularly farfiiqid buu nagu sameeyey. Annaga Soomaali particularly sharciyuu naga soo saaray. Annaga Soomaali particularly ilgaar ah buu nagu fiiriyey. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi meeshii munaafiquu ku tushanaya Ilaahay unbaa jooge. Soomaali waa soo kacday run ahaantii, dhalinyaro badan wax baratay oo ama siyaasad ha ku jiraan ama iskuulaad ha iska dhigtaan ama ha iska shaqaystaan oo dad maxay ato, laakiin waxaa noo soo kacay, maasha Allah, quwad cajiib ah noo soo kacday. Quwaddaas cajiibka ah oo dhalinyarada ah oo noo soo kacday meel kastay ku jiraan. Marka meel kasta oo aad tilmaami kartid bay ku jiraan, ha noqoto dhanka sharciyada ha noqoto, ha noqoto dhanka journalistiga ha noqoto, ha noqoto dhanka siyaasadda ha noqoto, ha noqoto dhanka maxay aheeto sharci dejinta ha noqoto. Marka run ahaantii waxaan leeyahay dadkaas dhalinyarada ah oo Soomaalida usoo kacay, Ilaahay subxaana watacaala hani xafido, Ilaahay subxaana watacaalana ajar haniigu bedelo maxaa la dhahaa shaqada badan aa haysaan. Marka sharciyaadka Soomaalida kusoo wajahan maxay yihiin waaye? Waa marka ugu horeysa, sharci wuxuu kasoo saaray in maxaa la dhahaa dad aan laga soo qaadi karin ama dad aysan imaan karin wadanka Maraykanka ah markii ay wataan maxay ahayd visa, oo Soomaalida waaba magacaabanahay waaye, laakiin barkin dheera iskaga keentaalo. Weli waxaan ku jirnaa habar rigle hadalkeedii, ma og tahay, aniga kana aqaanaa, waa isku soo masawiray, aniga kana aqaanaa, kana isku soo yeelay, because dan guud dad badan oona arkin baa jirta. Laakiin dhalinyaro 40kii aana gaarin, 30kii aana gaarin oo arkay danta guud oo Soomaalinimo, waxaan leeyahay waalid waxaani dhalay saliin ah, dad saliinaad tihiin, Allah yaa baarik. Intaa wax ka badan oo aan dhihi karo meesha ma jirto. Marka maxay ahayd dadkii viisada watay ama viisada ku imaan lahaa hakad buu geliyey ilaa waxay sheekadii waxay tagtay maxkamadda kore, maxkamaddii kore baa usoo ansixisay. Taas xagga hala iska dhigo. Hadda waxyaalaha uu ku daba jiro baa waxay tahay dadka wadanka imaaday Maraykanka oo qaxootinimada ku imaaday ama viisooyinka ku imaaday green cardka in la yiraahdo ceyr ma qaadan karaan, maxaa la dhahaa, caafimaad ma qaadan karaan, food stamp ma qaadan karaan, haddii kale green card lama siinayo. Marka sharcigaas waa sharci uu hadda uu riixayo waaye, ma aha sharci soo baxay. Marka aad baan waxaan aan niigu aan bogaadin lahaa ama niigu dhiirigelin lahaa inaad la hadashaan Congresska, qof allaale qofkiina matala reer Minnesota. Maasha Allah, gabar Soomaaliyeed baan maxay aheetoon meesha aan geysanay. Waxaanu ku rajo weynahay inay noqoto codka keliya ma ahee lafdhabarta Soomaaliyeed inay noqoto. Waa midaan ku rajo weynahay haddaanu nahay annaga Soomaalida ku nool North America, khaasatan dadka lagu magacaabay Soomaalida oo isha gaarka loo leeyahay. Gabadhaas han weyn baan aan u qabnaa.
Markay noqoto Congresska. Laakiin meel kastoo aad joogtaan, Soomaali Maraykan ah, waxa weeye inaad Congresskiina aad la xiriiri kartaan oo aad ka hadli kartaan sharciyada nigu soo wajahan oo ay tahay, maxay tahay, immigrationka. Haddii adiga aad tahay qof oo, maxay ahayd, citizen ah oo baasaboorkii oo vote gareynaya, fadlan maanta waa maalinkii lagu baahnaa. Haddii aadan aadi karin banaanbax, waxaad samayn kartaa, waad wici kartaa qofka Congresskaaga, email baa u diri kartaa, maxay ahayd, waxyaalo badan baa samayn kartaa. Marka fadlan ha ka caajisinina. Maanta waa waxyaalaha aan igaga baahannahay Soomaalinimada. Maanta ma aha qofkan waxaa ugu doodaa ii sheeg Muslim waaye iyo kan ma aha, magacaagiyaa ku dhigan meeshaas Soomaali, ma fahantay? Marka markii dadka lagaa dhex takooro oo lagu yidhaahdo Soomaali, dadnimadeenna in la arko waayo, dadnimadeenna in la arko waayo. Dad baaba-ay ma nihin, dad taagan baanu nahay, dad oo, maxay aheetoon, waxaan nahay hiil iyo hooleh baanu nahay, dad muwaadil ahnana waanu nahay, ma fahantay? Marka marnaba yaanan baqdin neligelin oo dhihin, ma aragtay, dib u dhac, dib u dhaca wax la yidhahda meeshaan ma jirto. Taas waa marka ugu horeysa. Green cardka marka state walbaba waa kala duwan yahay. Annaka statekeenna hadda laba qofood, gabar Hindi ah iyo nin cadaan ah, baa ka shaqeynaya oo, maxay aheetoon, run ahaantii hor u kac badan ay sameynayaan oo ayaka laftigooda diidan, maxay aheeto, sharcigaas uu yahay, because xisbiga Dimuqraadiga bay yihiin. Taas waa tii immigrationka ahaa. Waxyaalo badan oo qaab daran oo kalena waa iska jiraan. Maxaa la dhahaa, deportation oo dadkii la iska qafaalayo way jirtaa. Sidaan nii sheegay sanadkii hore iyo sanadyadan oo dhanba aan nii sheegaya, qofka bini aadanka haddii la qabto oo la celinayo oo wadankiisa hooyo lagu celinayo, xumaato ma laha. Laakiin qofka bini aadanka ah intii la qabto hadba god lagu tuura, hadba god lagu tuurayo, maskixiyan iyo qalbiyan waxbay u dhimaysaa. Mas-uuliyad annakana saaran Soomaalina bay tahay inaan ka hadalno, ka dhiirino, aan nidhaano taasna xaq ma aha. Ilmaha teenagerka ah, maxaa la dhahaa, oo ama xashiishka ha noqoto ama waxyaalahaas, sharciyo badan oo isbedelay baa jirta. Marka waalidiinta intay qarin lahaayeen, waxaa fiican, maxay aheetoon, in ay, ma aragtay, ay sheegaan, ay caawimaad buuxa ay weydiistaan. Anigoo ogsoon annaka Soomaali hadal baa nahay, moogtahay, laakiin waxaa ayaan daran ah waxa waaye dadkeenna si kasta ay qurbe ay u joogaan, waxa waaye ama meesha xun bay waxa ka istaagaan ama waxay ka istaagaan totally gees kale ka istaagaan. Macnaha aan ka wadaa waxay tahay waxa waaye adoona qofkii la dagaalin, adigoona qofkii caayin, adoona qofkii huruufin, adoona baa waxaa dhihi kartaa, "War waxaan ima qabtaan, saan iyo saan baysan ii qaban. War aniga meeshaanaan deganahay, saan iyo saan baan u baahanahay." Taas xaq adi aad leedahay waaye, moogtahay. Laakiin annaka Soomaalida waxaan baranay waxa waaye waxbaa dhacaya, xanaaqii iyo qayladii iyo waa kaas ayaa la iska soo celiya, kabacdina meesha lagu kala tago. Dhibaatooyinkana haysta waa taas waaye. Ilmaheenna Soomaaliyeed, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, balwad bay yeesheen. Haddaa qarisid oo haddana aa qarisid, wixii ma solution ma yeelanayaan, because wixii waad qarinaysaa, moogtahay. Marka waxaa fiican adigana cunugaaga inaad u nasteexaysid oo dad khibradeedii leh aad la kaashatid, cunugiina uu arko inuu leeyahay dad iyo community kala jecel, ma fahantay? Waxa weeye waa waalidiinta. Run ahaantii waa mid oo baryahan oo dhan dad badan ay iga soo codsadeen. Wax hal qof uu qaban karo, walaal, ma aha. Waxa waaye adiga markaa wixii ay bilow ay yihiin aad ka hadasho, daaway yeelanayaan. Laakiin wixii haddaa markii ugu horeysa aa qarisid oo sanad uu dhammaado oo labo ay dhammaato oo saddex ay dhammaato, by that time qofkii waa addict waaye, ma fahantay? Hadduu xashiish qofkii uu taagnaa, xashiishkaa laga sii kordhaya, kiniiniyaa la tagaya, kiniinigaa laga sii kordhaya, bahashi powderkaa la tagaya, bahashi powderkaa laga sii tagaya, slingaa la tagaya. Marka wax kasta waxay waxqabad leeyihiin marka ay cusub yihiin. Marka taas aniga waalidiinta waa dardaaran waaye, ma fahantay? Dad baa waxay ku leeyihiin, "Annaka wixii ma naqaano." Walaal, waa mas-uuliyad ku saaran inaa baratid, waa mas-uuliyad adiga ku saaran inaa baratid. Ilmahan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaa ku siiyey, laakiin walaal, mas-uuliyad buuxad baa waxay ku saaran tahay cunugaaga wuxuu cunayo, cunugaaga meeshuu aadayo, cunugaaga qofka uu la socdo, cunugaaga wuxa uu akhrinayo, cunugaaga wuxuu u jeedo. Mas-uuliyad adiga ku saaran waayo.
Qof kale ay saaranta ma jirto. Hooyo keliya ma aha, aabo keliya ma aha, but specifically waxa waaye labada waalid mas-uuliyad ku saaran waaye. Ma jirto hadalkan "I did not know." Soomaalida waxay ay hadal ay u barteen waxa waaye "Aniga wixii ma ogeen, aniga kan ma ogeen." Markaad aadad "Aniga wixii ma ogeen", waxaad qiranaysaa inaad khayr mas-uul ah tahay oo cunugaagii aadan ogeen meesha uu jiro. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka is better 2 maalmood islaamo Soomaaliyeed inay ku xantaan oo cunugaaga uu kuu badbaado ama cunugtaada ay kuu badbaado, intii aad adiga dhibka keliga a ahaan lahayd. Taas waa tii waalidiinta waaye. Waxaan rabaa pointiga kale oo run ahaantii aan rabay inaan taabto baa waxay tahay cudurka qalbi xanuunka ama maska xanuunka ah. Wadankan waxa waaye qorax ma laha, dhibkeedii waa badan tahay. Maxaa la dhahaa, walwal badan baa jira. Waxaa jira, maxaa la dhahaa, stress badanaa jira. Waxaa jira keli ahaan, loneliness waxa la yidhahdo, qofka marka uu dareemayo inuusan dad uusan haysan. Aniga kolleyba Caasha ahaan, khaasatan ani Soomaali waxaan ka darsay waxay tahay, how do I say, Soomaali aniga waxaan ka darsay waxay tahay ma haystaan hooygii oo communityga ahaa, ma haystaan qof oo ay maantay ay dhihi karaan, ma aragtay, qofkaas hiil iyo how waa iila taagan yahay. Waa Soomaalida qurbaha ku nool waaye. Soomaalida qurbaha ku nooleed waxay noqotay inay been iskugu faanaan, waxay noqotay inay dhahaan, ma aragtay, hebel anaa ka fiican, hebel ahaa cunugaygaa, ma aragtay, ka jaamacad fiican. Marka waxaa meeshii aad ka abuuri lahayd ummad isjecel oo wax kala qaybsata, waxaan abuurnay ummad wada tartamaysa, ummad, ma aragta, ayagkii wada tartamaya. Marka tartankiina waxa waaye iimaankeeniyaa daciifaya, iimaankeenii baan daciifayna, because adiga irsaaqada aa cunaysa Ilaahay subxaana watacaala maalinka xab iyo biyo aheed oo kuu qoray. Wax Ilaahay uu kuu qorayna qof bini aadan uu kaa joojin kara ama kaa qaadan kara meeshii ma jiro. Wax allaalo wixii oo Ilaahay uu kuu qorayna qofku gafsiin karana meeshan ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuusan kuu qorinna kuguma dhacayaan. Marka annaka iimaankeenii wuu daciifay. Daciifidaasna waxyaalo badan baa keenaysa oo wadanka aan joogno ay ka mid tahay run ahaantii. Marka iimaankii oo daciifay, waxaa imaanaya xanuuno badan baa imaanaya, waxaa imaanaya, maxaa la dhahaa, cudurro badan aanan aqoonin baa imaanaysa. Dumarka khaasatan annaka Soomaaliyeed waxa waaye xanuunka waan iskugu garaabnaa. Waxaan dhahnaa, oo maxaa la dhahaa, heblaayo waa xanuunsantaha ama heblaayo waa stressed out ama, laakiin ragga iskuma garaabaan. Ma fahantay? Ninka ragga ah waxaa u malaysaa in uu fiyow yahay oo shaatigiisa wixiis wata, laakiin ma ogid, maxaa la dhahaa, stress levelkiisa meesha uu yahay. Ma ogid haddii uu depressed uu yahay. Ma ogid, maxay aheetoon, qofkan hurda la-aan inay ku dhacday. Ma ogid. Marka annakii waxaan bilownay wax la yidhaahdo kooxeed, ama anaa ila jirtaa ama qofkaasaa la jirtaa. Maxaa diida dhexdhexaad? Maxaa diida dhexdhexaad? In dhexdhexaad aa istaagto, qofkaana aad dhegeysatid, aad tirahdid, "Okay, pointigaaga waa ujeeda." Qofkaana aad dhegeysatid, "Okay, pointigaaga waa ujeeda." Ma aha kan la safo ama kaas la safo. Marka pointiga aan u dheerkaas aan usoo marayaa waxay tahay, walaal, xanuunyo badan oo maska xanuun ah baa annaka communityga Soomaaliyeed kusoo korodhay. Waxaan u baahannahay hab wadajir ah, hab walaaltinimo ah inaan u wajahno. Wax la isku caaya ma aha. Ilaahay subxaana watacaala baa keena, Ilaahay subxaana watacaalana waa kaa qaadi karaa. Waxaana jirta daawooyin haddii ay tahay heer daawo wax loo qaata, laakiin badanaa waxa waaye waxaa u baahan tahay qofku dhagaysta. Hadda Soomaalideena annaka dhib waxaan ku dhignay qof kasta inuu hadluu rabaa, qof kasta inuu hadluu rabaa. Hadalkii ma xuma qofka inuu hadlo, because qofkii waxaa laga yaabaa in uusan hayn tabar kale. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka hadalka qofka uu ku leeyahay ma aha inuu jawaab uu kaa rabo, just inaad dhegaysatid keliya, oo wixii aad ka dhegaysatid xataa waa saxsantahay iyo waa khaldan tahay aana ahayn. Ma fahantay? Diinta Islaamkana waa ku faraysaa. Soo waxaa garata ma aha.
Marka annaka xanuunka aada baryahan noo haya baa waxay tahay, waa run ahaantii qalbi dhaawicidda. Markii adiga aan dareemo qofkii dariskaygii ahaa oo gaajaysan oo 2 maalmood nalkii uu ka dansan yahay, adigana nalkii kuu daaran yahay, finintijeerkii kuu buuxo, oo adigii aada ka warheynin, adiga waa lagu weydiinayaa, waa lagu weydiinayaa, maxaa la dhaha, because waa dariskaagii waay, waa dariskaagii waay. Ma fahantay? Marka xumaan ma ah qofka dariskaaga inaad tirahdid, maaragtay, haye, see wax u jiraan, maxay aheetoon, maxaan kugu dhaamaa, maxaan kugu qabtaa? Isolationka waxaa la yidhaahdo waa takooridda waaye, ama qofka meel lagu riixayo. Soomaaliya annaga way nagu badatay, ma fahantay? Qof baa fikrad isku diidaysaan, waa takooreysaan. Qof baa wax yarna liiga sheegaya, waa takooreysaan ama waa iskugu tegaysaan. Waxyaalahaasna waxay keentaa, walaal, qalbadda waxa dhaawaca, qalbadda dhaawaceedana maskax dhaawaceed bay keentaa. Qalbadda markay dhaawacay tahay, hurdadaa tagta. Dadka markii ay isticmaalayaan balwad, waxaa keenay qalbiyan dad loo dhaawacay waaye. Qofka aniga kulleyba Caasha ahaan, dadka Soomaaliyeed oo balwadda leh waxaan arkay inay yihiin dadka ugu qalbi jilicsan, ugu fiican Soomaali, oo run ahaantii xanuunka haaya hab ay u sheegaan ay garan waaye. Ma fahantay? That's why qamriga ay iskugu daldalayaanoo qof oo markaa aragtid aad tiraahda, "Allah, qofkan waa qof edab badan oo maskiin ah." Khamriga markuu cabano, qofkaasoo indho gaduudan dhaxay kuu soo baxay, because qofka markuu miirkiisa tamaan yahay, hadal uusan dhihi karin, wuxuu uusan dhihi karin buu markaas u yeelayaa. Marka annaka balwadiina waa nagu badatay, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Bahashaan maro waaye, tan maro waaye, maro waaye, diin ma aha, maro waaye. Soo xagarata ma aha. Just because maradaasaan wataa, it doesn't mean quluubteyda aslax inay tahay. Just because maradaasaan wataa ma aha, maxay aheetoon, diinta sidii ay tahay aan u aqaanaa. Just because maradaasaan wato ma aha Ilaahay inaan kaaga dhowahayo lendarata aan haysto. Inaan isku turno oo run ahaantii aan isku turno oo wanaageena aan isfarno ayaan Soomaaliya aniga anigula talin lahaa. Ilaahay subxaana watacaalana kheyr Allah niga siiyo. Dhibaatooyinka hadda aad iyo aad iyo aad noo soo fool saaro waxaa weeye maska xanuunka, waa mental health. Culummadii waa dhaliil aan culummada aan maanta aan usoo jeedinayo waay. Culummada Soomaaliyeed khaasatan, culummada Soomaaliyeed khaasatan, walaalayaal, ma joognin 1960, ma joognin 1950, ma joognin 1970, ma joognin 1980, ma joognin 2018 baan joognaa. Waa inaad ka hadli kartaan subject kasta, waa inaad ka hadli kartaan, takhasuskeedana aa haysataan. Wadaadada maanta Soomaali usoo kacday, walaalayaal, waxaa tihiin judgment, shucuud alciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala baa ah. Haddii aydan aqoonin habka dadka loogula hadlo judgment free, walaal, galaasyo qaata, galaasyo soo qaata. Wadaadada meeshii lagu soo ordi lahaaba waa inay noqotaa, masaajidka meeshii lagu soo ordi lahaa waa inay noqotaa, ma aha meeshii laga carari lahaa. Wadaadadii dhib baa jira. Markii ay noqoto balwad iyo maska xanuun, waxaan u baahannahay community dhisan oo diiniyan ka dhisan. Uma baahnin meel oo ay tahay criticism oo lagu leeyahay waad xun tahay, ehlunaar baa tahay. Soomaali way ka soo daashay taas, Soomaali way ka soo daashay. Bal aan isku fiirino inaan dhihi karno saqiirkeenna iyo kabiirkeenna, maasha Allah, waa dadaashay, waqtigiyaa weli dhiman, soco, waa yeeli karta, Allah yaa baarik, Ilaahay ha ku horkaco, nuurka Allah ha ku tuso. Hadalkaa wanaagga ah waa inaan barano waayo, hadalkaa wanaagga ah, khaasatan, khaasatan, khaasatan wadaadada. Naartan aad dadkii inta aa u wada keenteen aad leedihiin naar baa, maxay aheetoon, la wada aadayaa. Naftiisay u baqayso, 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 maxay ilmahani ay bilaabeen? Kiniini anxiety inay liqaan, kiniini anxiety inay liqaan. Shahwaadkiyaa imaanaya. Waxaa la yiri, haa, gabdhihii iyo raggi xagga ha kala aadaan, because kii weynaayaa raba gabadhii yareed inuu shukaansado. Do you understand? Odaygii weynaayaa wuxuu rabaa gabadhii 18-ka ahayd inuu shukaansado. Marka wiilkii yaraayo shahwadii markaa soo gashayo oo la dhihi lahaa raganimada saan waaye, shahwaadka dhibkaanay leeyihin, wix baa leeyahay, waxaa la leeyahay, o xagga tag, ah, waa kaasa. Marka walaal, waxyaalo badan baa khaldan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa, qofka muxaafid markuu yahay, Qur-aanku wuu ku qabanayaa.
Qur-aanka wuu ku qabanayaa. Hooyo baahan lacag in laga qaado oo adiga aa ku tagrafirtid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu jeedaa. Waa aniga wadaadada xumaan kalena ma aha, wallahi madaxaasaa ii saarantihiin. Waa jeclahay qofka Ilaahay hortiisa dadka wax ugu qabta, Ilaahay hortiisa dadka wax ugu sheega. I love it. Aniga ma ihi perfect wax la yidhaahdo. Aadane markasta gafayaan ahay, aadane markasta gafayo, Allayaa tooba u taagan baan ahay. Mana jeceli qof kale oo walaalkay ah intaan halkaas usoo fadhiisto inaan u faano, inaan qalbada jabiyo, inaan liido, inuusan wuxuusan ahayn aanan ku sheego. Ma jeceltaas. Diintana ma aha af carabigaanaan taruurixinaya. Diinta waa tallaabadaada inay ka muuqataa, shaksiyadaada waa inay ka muuqataa, waxa aad tahayna waa inay ka muuqataa. Waa hadalka xaqiiqada. Qof aan wax dheerahay meeshaan ma jirto. Qof aan ma aragta aan leeyahay maxay ahayd waan kaa sarreeya ama waa iga hooseysaa meeshaan ma jirto. Annaka Soomaali haddaanu nahay dhib baana haysta. Dhibkana haystana waxa waaye inaan isku naxariisano, si walaaltinimo ah aan wax iskugu sheegno. Soo wax garata maaha? Waa rag iyo dumar si u wada jiraan oo dhan. Ma aha qof gaar ah, ma aha qof maaragta qolooyin lagu kuusayo, ma aha maxay ahayto, laakiin totality annakasaan u nahay qaaradda Sooma maxaa qaaradda Africa, khaasatan Soomaali haddaan nahay, doorabiin baana saaran. Doorabiinkaasna saaranna, walaalayaal, ma isqa qabsan karna. Maanta waxaan caan ku noqonay Soomaali haddaanu nahay inaan isqa qabsano, inaan wax iska sheegno, inaan isliidno, inaan niyadda aan iska jebino. Walaalayaal, maantay wax yar baan iga codsanayaa, waan igu dheeraada, iga raalli ahaada. Dadka madowga wadankan aan ugu imaanay waxaa lagu soo hayay guumeysi 500 oo sano oo guumeysi bini-aadnimo ka bax ah. Ilaa maanta ay joogaan niyad dhisid wax la yiraahda bay ku jiraan, oo iyaka niyaddii ay isku dhisayaan. Waxaa jirta wax la yiraahdo farxadda madowga, black joy wax la yiraahdo. Aniga maanta Soomaali waxaan ka codsan lahaa, waa codsi waaye. Dad waxaan nahay 28 sano burbur ku jiray. Waxaanu nahay dad qalbadoodii iyo maskaxdoodii dhaawac uu soo gaaray. Waxaanu nahay laakiin dad diintoodii iyo dhaqankoodii ku adkaada baanu nahay. Dad waxaanu nahay ilaa haddeertaan dhahayo waan taaganahay, waa diiday in la aaso. Marka walaalayaal, kaamaradan waa free, qofka haga baahan ma jirto. Waxaan iga codsanayaa oo challenge ay tahay inaa maanta aad soo saartaan quruxda Soomaaliyeed, inaa maanta aad soo saartaan jaceylka Soomaaliyeed. Kaamarada wax qurxoonoo Soomaaliyeed markaa aragta halkaa soo saar. Soo xagarata ma ah. Aniga Caasha ahaan, aniga madow ma ihi, aniga Carab ma ihi, aniga caddaan ma ihi, Soomaali baan ahay, Maraykan ku nool, lala dagaalamaya dhaqankeeda, diinteeda iyo luuqadeeda. Aniga caddaan daba fadhiisan maayo, aniga madow daba fadhiisan maayo. Ab iyo isir meeshaan ka imid waan aqaanaa, ilmahaygana la dhexal wareejin maayo. Markaan ku leeyahay Soomaali, Soomaali markaan ku leeyahay waa abtirsiyada keliya maanta Maraykan annaka noo hartay. Inay hebelaan ahay iyo reer hebelaan ahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga reerkayga reer dhaqan bay ahaayeen, alxamdulilah. Haddii maal adduunya la leeyahay, haddii magac la leeyahay, alxamdulilah. Ma fahantay? Laakiin maantay Maraykan aa joogtid, soo ma aha? Waxa waaye geelaan lahaan jiray, maanta maxaa kuu fiican? Gaarigan, kamridan anaa leh. That's waa ahaan jiray, is in the past. Maanta, today, maanta Soomaaliyaa tahay, maantay Soomaaliyaa tahay, maantay Soomaaliyaa tahay, berri Soomaaliyaa tahay, saa dambe Soomaali baa tahay. Soo waxaa garatay ma aha? Aniga waxaan isku duridda iyo kala jeedidda iyo bira, walaalayaal, aan iska dayno. Taas waa challenge qof kasta oo Soomaalinimo ay ku weyn tahay. Wixii qurxoonoo Soomaali uu arko inuu soo dhigo, uu sheegi karo Soomaali quruxdeeda waxay tahay, uu sheegi karo Soomaali kalgaceelkeeda waxay tahay, uu sheegi karo heybadda iyo waxa aan ahaan jirnay. Ma aha waxa maanta aanu nahay. Maanta waxa aanu nahay, today waxaanu nahay, today waxa aanu nahay. Soo waxa garateen ma aha? Point kalaan rabaa inaan u gudbo, walaalayaal. Dad badan baa waxay ugu qabsadeen, maxaa la dhahaa, af Soomaaliga maxaa ugu hadashaa, maxaa la dhahaa, af Ingiriiska annaka laftigeen inaan ku fahnaan rabnaa. Waa marka ugu horeysa, maxay ahaytoon, dhowr waxyaaladood.
Aniga Facebook waxaan usoo fadhiistay oo luuqada Soomaaliga aan ugu hadlayaa waxay tahay, walaalayaal, anoo xuquuqul insaanka aaminsan oo kasoo shaqeeyay una soo shaqeeyay Soomaali, waxaan ogaaday oo bartay Soomaalida in aanan wax la fahansiinin oo la amro keliya. Waxaan soo ogaaday oo soo bartay Soomaali in la bajiyo ma aheen inaanan niyadda aanan loo dhisin. Soomaali waxaan soo ogaaday laba xaboo Ingiriisa qofkii yaqaana in uu ka dhigo qofka kale baabaha inuu yahay. That's why aan aniga af Soomaaliga aan ugu hadlaa. That's why aan aniga aan iskaga gooyay inaan ku hadlo luuqadda Ingiriiska, Talyaaniga, Sawaaxiliga. Dhaxalkayga waa af Soomaali, wadnahayga waa Soomaali, jiritaankayga waa Soomaali. Lami af Ingiriis aan ugu sheegaa because dad badan oo baqayaa jira, ma ogtahay? I am Somali. My language is Somali. My heritage is Somali. My existence is Somali. I am, will be, and always will be a Somali. Nothing but love, Somali. I am not black. I am not white. I am not an Arab. I am not an Asian. I am a Somali, a proud Somali. You understand? There is nothing I will apologize for my Somaliness. Nothing for it. Nothing ever, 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 never, ever, ever would I apologize for being a Somali. Can't you? I do not believe that anyone is superior than me. I do not believe to be superior of anybody. What I am stating ever quickly, unapologetically, my culture, my language, my heritage, my religion is important as anyone else. I refuse to apologize for who I am, what I am, and what I believe. Because dadku waxay u maleeyeen luuqadda Soomaaliga marka lagu hadlayo in la baqayo oo ma aragta wax la qarinayo. Baqdin Ilaaha igu leh, aadane iguma laha, xurmadu igu leeyahay aadane. Soomaali waxay baratay inay Soomaali aysay u bajinayso, u bajinayso, u bajinayso, u bajinayso, u bajinayso, oo qalbi xanuun iyo maska xanuun ugu wada dhacday. Ani meeshaan niiguma imaan inaan ni bajiyo, niiguma imaan inaan ni handado, niiguma imaan inaan niigu faano, niiguma imaan intaas. Ilaahay subxaana watacaala maalinkan oo ay noqoto maalinkayga, Ilaahay subxaana watacaala diyaar clean waa ikaasaa. Soo xagarata ma aha. That's it, no more, no less. Cudur annakaa isku keenay, dil annakaa isku keenay, qalbi xumo annakaa isku keenay, kala qaybnaan annakiyaa isku keenay. Marka maanta waxaan rabaa, iyadoo saas ay tahay, waqtigaan aan hayo, walaal, bal adiga qof kale iska daa, adiga jecel muuji, adiga wanaag muuji, adiga ila hadlaysa, adiga, yes you, adiga qofkaas ila hadlaya, adiga wanaag muuji, adiga wanaag muuji. Markii lagu gafo, adiga lagu gafo, sooma ka roonow qofkaas. Cafis kelmadda waxaan rabaa wax yar oo cafiska. Dad badana waxay yidhaahdeen, Caasho, raggii waa ku talax tagtay. Waxaan iri ragga aniga marka ugu horeysa kuma talax tegin. Aniga waxaan aaminsanahay Allah subxaana watacaala, qof muslimaan ahay. Qofka muslim markuu yahayna cafiska waa inuu yaqaanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed cafiska wuu ku yaryahay, waa run waaye. Cafiska yaraantana waxaa keenta, walaal, qofka marka loo garaabi waayo, qofka markii la yidhahdo noloshiisa waa ceeb, dadnimadiisa waa ceeb, kartiduu Ilaahay siiyey waa ceeb, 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 wax kasta sidii loo dhahaya ma aragtay. Waxaa imaatay dumarka Soomaaliyeed inay noqdaan dad aan wax cafin karin. That's waxa keentay cafis. Aniga markasta dhankayga waa ka furan yahay, waa 110%, because ani caqiidadeyda anaa leh. Soo waxa garata ma aha. Ma gafe waa Ilaahay, waa gafi karaa, waa ii sheegi kartaa khaladkayga. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhahaya, walaalayaale, waa nagu tumateeno, raggoo dhan ma aha. Walaal, waa marka ugu horeysa kufsasho mid aan kaala gorgortamayo ama aan kaa qancinayo, walaal, ma aha. Ilaahayo muu ka dhigo kan aniga aan dhalay hadduu yahay, soomaha. Kufsasho midaan kula gorgortamayana ma aha, midaan ka yeelayana ma aha, midaan ugu ceeb asturayana ma aha, mid aan ugu riyaaqanayana ma aha, mid aan leeyahayna waa la masabitana ma aha. Kufsasho waa xaaraan kariim, xaaraan maqdac ah waaye, xaaraan maqdaca kariim, astaqfirullah, xaaraan maqdac ah waaye. Soo waxa garata ma aha. Gabadha guurka beenta loo sheegayo waa xaaraan. Gabar kasta waxay rabtaa nolol fiican. Gabadha markii la yiraahdo waa ku guursanayaa, markhaatida beenta ah, ballanta beenta ah, nin Soomaaliyeed baa leh, gabar ma laha.
Beenta ninkaasaa leh. Marka walaal, marnaba, marnaba, never ever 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 would I apologize inaan nin dhaho raalli ahaada. Maxay aheeto dumarkii, maxaa la dhahaa, ayakaa qaar xun iyo ayakaa kaa. Gabadha Soomaaliyeed luka xagga intay dhigto, xaggana ay dhigto, geedkeeda saas uu muuqan yahay, haddayse fasax kuu siin, ma xoogi kartid, saaxiib, ma xoogi kartid. Do you understand that? Ma aha inaa caddaan keliya aa ka baqdid oo gaale aa ka baqdid, ma aha. Ilaahayga subxaana watacaala ku abuurtay inaa ka baqdid, aad tiraahdid qofkan bini aadanka maxaan saas u yeelaya. Marka wiilasha Soomaaliyeed oo idhahaya taas, jawaabta taas aniga leeyahay. Gabdhihiyaa kuu soo haray. Dumarkoo Soomaaliyeed maanta waqti ahaayaa soo nima dhiheen, waxaa waaye hala isa soo rogo. Waa marka ugu horeysa dad dhaawacsan, dad dhaawacsan baa wada tihiin, baan wada nahay. Soo waxa garatay ma aha? Ama aabbaha ku soo ciilo, ama walaalkaha ku soo ciilo, ama ka qabaha ku ciilo, ama kaa dhashaha ku ciilo, ama maxay ta kula dhalata ha ku ciilo. Dumarka Soomaaliyeed waa dumar ciishaysan. Soo waxa garatay ma? Dumarka Soomaaliyeed waa dumar han weyn waaye. Dumarka Soomaaliyeed waa dumar dumarka kale wax sii dheer waaye, oo waxa waaye culaab kasta oo culus way qaadaan, hoggaan xumana waa yeelaan. Geela waxaa la yiri culaabta, maxaa la dhahaa, xamuulka culus wuu qaadaa, laakiin hoggaanka xun ma ogola baa la yiri. Waa de waa xayawaankii waaye. Laakiin naagta Soomaaliyeed waa midda keliya oo ogol hoggaan xumo iyo culaab. Marka gabdhaha Soomaaliyeed wax bay dheer yihiin dumarka kale, wax weyn baa dheertihiin, runtaana fiican mugta, wax badan baa dheertihiin. Waxaa dheertihiin dulqaad, waxaa dheertihiin samir, waxaa dheertihiin, maxaa la dhahaa, waa laga bixi doonaa, waxaa dheertihiin, maxaa la dhahaa, berri baa ka bixi doontaa. Intaas dumar Soomaaliyeed baa leh. Soo waxa garata maaha? Laakiin taa maxay kuu keenta, walaale, ma taqaannaa? Inaad adiga aad arki weysid gabar kaloo Soomaaliyeed oo hore u soconaysa. Waxaa adiga aad arki weysid gabar kaloo Soomaaliyeed oo maxay ahata dhibaataysan, inaa adiga aad ku faraxdid. Do you understand midaan ku leeyahay? Xataa haddaa aragtid inaa gabadhaas aad ku farxaysid, inaa isweydiin kartid waaye, why aan ugu farxayaa gabadhaas inay dhibaataysan tahay? Why? Hadda niman baa intay gabadha Laki Waceys musawiradeeda soo qaateen baa xadiid lagu soo kordhajay. Naa ka jinjixinta ma laha. Ma it's like waa dumarkeena ilaa heerkan daciif nahay waaye, ilaa heerkan daciif nahay waaye. Ma gabar Soomaaliyeed baa maxay aheeto dalkeedii burburisay? Ma gabar Soomaaliyeed baa maxay aheetoon ii sheega dadkii wada kufsatay? Ma gabar Soomaaliyeed baa wax dhacday? Ma gabar Soomaaliyeeda mas'uuliyaddeedii ka carartay? Laakiin maxaa lagu leeyahay? Waa isqaawisay, ehlu naar baa tahay. Ilaahay subxaana watacaala dhiiguusan cafin, dhiiguusan cafin. Bini aadanaa disheen, bini aadan dhanaan ka soo siisan oo ilaa hadda aa wax dilaysaa. Ilaahay subxaana watacaala agoonta xoolaheeda xaaraam caleegaa lagu yiri, xaaraantiyaa agoonta aa cunaysa. Waxaa lagaa mamnuucay maxay ahayd xatooyadii. Waxaa leedahay oo iisoo daldalay, iisoo daldalay. Marka laakiin dumarkii maxaa ku mashquusheen? Madaxeediiya qaawan, ha halkaanay ka weyn tahay, intay ka babaxsata. Se dumarkiina waxay leedahay, ha wallaahi waa runo, shiikhiya wuxuu yiri waa kaasayo. It's hypocrisy, munaafiqnimo waaye, munaafiqnimo waaye. Do you understand intaan ku leeyahay? Geedkan aan qaadanayo aabba iima xirin, hooyo iima xirin, walaal iima xirin. Waa adiga ma aaminsan tahay xijaabkan waajib inuu kugu yahay? Haddii adiga aa aaminsan tahay sooma qaado. Haddaad aaminsanayn sooma dee maba aaminsanidba. Dee aniga shucuud ciqaabkaagi ma ihi, ani Ilaahay ma ihi, ma ogta? Aniga jannan kuma geenaayo, maxay ahayd cadaabna kuma geenaayo, soo ma ogid? Haddaada tukanin, maanaa ii tukanays mise Ilaahay u tukanays? Haddaad diinta ka baxda, maanaa diinta iigu jirta, maanaa kugu hayay? Dee oradoo ka bax. It's what you believe. Marka dumarkii ayakii oo la caynayo oo la ceebeynayo oo la bahdilayo bay mid kasta waxay ku leedahay, ha waa laga yaabaa saas inay tahay, ha waa kaasa. Su-aasheeda waxaa waaye, how would you feel? Adiga maxaa dareemi lahayd intii masawirkaaga lasoo qaato oo aayado qur-aan ah lasoo qaata? How would you feel? Adi maxaa dareemi lahayd? Adi naag ahaan maxaa dareemi lahayd? Because nimanka intay naag kufsadaan, intii masawiradooda lasoo qaato, lama dhaho Ilaahay subxaana watacaala kufsitaanka saan iyo saan iyo saan uu ka yiri ragow. Is it? Ama intii meydad lasoo qaato ma lagu dhihin maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala dilkii wuxuu ka ayar saasa. Laakiin dumarkii ma aragtay, dee waxaa waaye cadayaan nahay waqti annaka dhacdhe dhacdhe, waana laga dhalaa, na laguma biilanaya, ha la socdo. Waxaa la yiri waa maxay ahayd wixii la dhihi jiray, Waa raalliyad, abusekaa raalliyad ku taha, waa raalliyad. Haye, naa waxa baranayna guriga joog. Ha, gabadha waa raalliyad, waa jaahilnimadaada ku joogaya. Ha, alla waa raalliyad. Gabadhii maxay ata qalkaasaa la jabiyay ama ilya fuudkeeda. Alla, gabadha ma hadasho, ninkeedii waa raaliyad. Yaa waxaa sii wadwada? Dumar lee sii wadwada, dumar lee sii wadwada. Hal ninoo khaniisoo Soomaaliyeed maanta halkaasa soo fadhiisto, tollaayay, kan Soomaali ma ahee, lacag baa la soo siiyayay, hababababa. Do you see ragga say solid ay u yihiin, say isku haystaan? Ujeedaa ragga, ma fahantay? Se tii kalena meesha maxay ka leedahay? Alla, wiilka maskiinka ah maxaa lagu sameeyey? Laakiin raggii oo dhan hal meelay ka wada safanayaan. Been haddaan sheega, beenaa sheegaysaa dheh. Been haddaan sheegaysa, beenaa sheegaysaa dheh. Marka dumarow, walaalayaal, raggii baa waxay niga dhigteen tool ay ku shaqaystaan. Inta gal, xagga gal, inta ka bax, xagga ka bax, inta ka bax. Wada dhalasho ma taqaanaan, ehelnimo ma taqaanaan, islaamnimo ma taqaanaan, qofkan muxuu maxay kaa heleeya ma taqaanaan. Qabiil baa leedahay. Naag haddaa tanaa qabiil ma lihid, qabiil ma lihid, sorry. Ma lagu dhihin maxay aheetoon, maxaa la dhahaa, qabiilkii Xaliimo lama dhihinee daya. Majeerteen waa nin, Mareexaan waa nin, Ogaadeen waa nin, maxay ahayto, Dhulbahanta waa nin. Do you see all of that? Waa rag waay. Marka adiga waxaa leedahay maarata, maanigoo ha maanigoo kaas ah, saaxiib, come on. The only reason oo la rabo shafka saa inoo dad waa 100-ka halaadoo la keenaayo. Beecaa tahay, waa lagu iibsanooyaa. Ogow, yaa qaadanaya taas? Ragaa qaadanaya. Fahamta wala la? Marka naag adi haddaa tahay, qabiil macaantooy ma lihid. Ha iswareerinin, ha isbuuqin, ha karwakan, ha u kicin. Ma fahantay? Naag haddaad tahay, naagaa tahay, that's it. Soo wax garata? Baasaboor haddaa haysatidna, soo maha, thank you America iska dheh. Soo wax garata maaha? Waxay fiican oo aa arki karta gabar Soomaaliyeed inaad kusoo kordhin karta, go right ahead and do it. Laakiin wax haddaada kusoo kordhin karin, soo ma aha, oo adigii laftigaaga caawimaad a u baahan tahay, soo maaha, dee walaal, si fiican oo idab leh u sheeg. Waa very simple. Aniga dumarka Soomaaliyeed waxay iga soo boodeen sanadkii hore. Naag Soomaaliyeed last year iga soo booday, tii waxbaratay, tii jaahiladda ahayd, tii aqoonta lahayd, tii ganacsatay, waa autopilot. Mid mid qaban kartaa ma jirto, waa autopilot. Maxaana la isku wada haystaa? Xarfaanaa la isku haystaa, ninaa la isku haystaa. Mana la sheegi karo eday, ma la sheegi karo, ma la sheegi karo, ceb ceb, ma la sheegi karo. Horumar ma la isku ogolo, walaaltinimo la iskuma ogolo. Marka mid kasta maxay rabtaa? Dhooqo intay halkaa nuq isku soo siiso, 20 iska ku dhahdo. Dumarkiina aniga horma iga soo boodeen? Hadda ma umalaysa inay iga soo boodeen? Shime iga soo boodeen, mar hore iga soo boodeen. Dumarka runta ah oo Soomaalinimada dhuuxa uga jirto, soo maaha, naagahaas halkaas madaxay ii saaran yihiin, madaxa ay ii saaran yihiin. Laakiin kuwaan meelaha wada ururdaayo, 40 sana hadday jirto ku dhehayso 21 aan jiraa, 21 tt jirtana ku dhehayso 18 aan jiraa. You're not, ani sheegooyinkiinaan ma igu socdaan, ma igu socdaan, saaxiibayaal, iguma socdaan, ma igu socdaan. Naag Soomaaliyeed waa naagta keliya oo naagta Soomaaliyeed kale gurigeeda duduminaysa. Runna waa run, beenna waa been. Runna waa run, beenna waa been. Soomaali waxaa rabtaan been in lii sheego, been in lii sheego. Soo garata maaha? Marka beenta laguu sheegaayo, ilmaha lagaa dhali, lagugu biilan maayo, waa lagu xoogi, waa lagu kufsani, waa lagu dhibaatayni. Adigana marka waxaa ku jiri doontaa, Ilaahay baa iga saari doona. Ilaahay subxaanahu watacaala dadaal buu ku yiri, waa ku garab taaganahay. Haddaad waalan tahay, waa ku qabanaynaa, dakhtaraan ku geenaynaa, waa ku dhageysanaynaa, abaay macaan, see wax u jirtaa ayaan ku leenahay. Haddaad dhaawac tahay, soo ma aha, walaal, dhaawacaaga waa kaa qabanaa, laakiin adiga dhaawacaaga aniga iguma dhaawacaysid, waa kaa diida taas. So waxaa fahantay maaha? Naag Soomaaliyeed naag kaloo Soomaaliyeed bay u xoog weyn tahay, that's it. Qof kale u xoog weyn tahay ma jirto. Naagta naag dhaaftay, soo ma aha, dee waxa waaye, maasha Allah, walaal, waa kuu baahanahay, waa hee, waa kuu baahanahay. Fahamta walaala? Marka pointyadaas yarna waan rabay inaan iraahdo. Dad badanoo qoslayana waa ujeedaa. Marka walaalayaal, cafiyo masaamaxa marka hore aan leeyahay.
Waxa waaye 2018 waqti fiican kuma jirno, waqti Soomaalinimo lala dagaalayo oo quwadda ugu weyn Ilaah subxaana wa tacaala baa quwad badan, oo run ahaantii annaka focusna la saaro waayo. Marka meeshan annaka aan dhihi lahayn, maxaa la dhahaa, hebelaa isha ii qalloociye iyo hebelaa kan aana ii yeelin iyo hebelaa kaas aana ii sameynin iyo maaragtay, let's try to find positive about us. Waxa annaka positiveka aan sameyno aan soo aragno. Waxaad adiga qabsan qofkuu qabanayo ma jirto. Amaana adiga aadan sheegan soomaa qofku ammaanayo ma jirto. Wax adi xaq ah u leedahayna soomaa qofku dhaafsiin karaa meesha ma jirto. It's very simple, very simple, very simple, very simple. Waan igu dheeraaday, walaalayaal, kalyalaab. Insha Allah Axadda waa soo noqon doonaa, Let's Talk baan noo bilaabi doonaa. Hadda jaanisyadeydii waa soo fiicnaadeen. Marka waxaan ii rajeynayaa meel kasta aad joogtaan caafimaad, barwaaqo, bashbash, irsaaqad waasac ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana quluubteenna inuu naxariis isku keengeliyo saan Soomaali u nahay oo dhan. Soo waxa garateen maaha. Gabadha waxay iisoo dirtay note intaana ka bixin. Waxay tiri, "Walaale macaanay," bay tiri, "hee, aniga ma aqaan," bay tiri, "Soomaalida gaalada way ka baqaane, maxay ay Soomaalida uga baqi waayeen?" Soomaali waxay Soomaali uga baqi weysay, oo run ahaantii ah waa eeday, Soomaali waxay Soomaali uga baqi weysay waa gardarro garab og. Soomaali waxay uga baqi weysay waa gardarro garab og. Hadda halkaas haddaan soo fadhiistaan iraado, "Allah, aniga saasaa igu dhaxday," midda Ohio joogto isku qabiil aanay leedahay, "Hogayo baaye inaadeerta ma taqaana xataa eedaya." Waa gardaro, xaqdaro, garab dhac iska imaanaysa. Taas way Soomaaliya isugu kala baqin, taas way isugu kala baqin, because xaqana iskuma sheegno, gardarrada iyo munaafiqnimadana waa isku taageernaa, beentana waa iskugu sacbinaa. Waxaan iranaa, "Oh, qofkaasa khatar, khatar." Haye, su-aal soo sii daa, Mustafa Muuse Cabdigeele, su-aal. You're welcome. You're welcome. Waan igu dheeraaday. I didn't want to. Peace and love, sister. Likewise. Likewise. Wiilaa yiri su-aalaan qabaa aan sugaayo. Okay. Thank you, thank you, thank you. Ballanteena waxay tahay waxalaala wixii qurxoon oo Soomaaliya inaan soo qabanno, horumar Soomaaliya aan soo qabanno. Shalay waxaan ahayn ma ahayn, maanta waxaan nahay waaye. Hore aan u soconno, hore aan u soconno, hore aan u soconno, hore aan u soconno. Nasrullahi Maxamed. Okay. Sorry. Waa kusoo qaban la'ahay, Nasrullah, sug wax yar. I guess wuu ku diiday. Sorry. I don't know why. Sorry. Insha Allah, waa Sunday iyo aan wada hadalno. Sunday, insha Allah, topic kasoo fakera. Su-aal abaayo, su-aal. Okay, su-aal shuqla dadaa su-aal qabee waaba ukaadi. How do I do that? Okay, let me, ma aqaan what's going on with phonekan. Sunday, insha Allah, berri keliya naga xigta, waa inoo Axadda iyo maxay markay aniga ay ii tahay 2 o'clock, 8da duhurnimo. Maxamed walaalo, waa ii qabsami la-yahay, iPhone kama soo hadlaayo, teleefonkan kalena ma aqaan sida dadka looga soo qabta. Ani waa nii sheegay, waxaana aqoon waan sheegaya, so sorry. Marka walaalayaal, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, insha Allah. Iisoo duceeya, waan iisoo duceynayaa. Cafiya, caafimaad meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.